Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane iyo marweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy. Kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaan qeybteeda advanced level course. Maantay waxaan baran doonaa sida Trust Wallet account-keeni aan furanay, casharkani midkan ka horeeyey aan deposit aan ugu sameyneyno ayaan baran doonaa, ama lacag aan uga soo shiban karno ayaan baran doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaba marka si aan u sameyno midaasi, marka ugu horeysa waxaa muhiim ah inaad ogsoon tahay Trust Wallet waxaa iska leh shirkadda lagu magacaabo Binance ayaa iska leh. Sidaa darteed marka lacag aad kusoo shibanayso, networka ugu fiican aad isticmaali karto waa BNB Smart Chain. BNB Smart Chain waaye midka ugu fiican marka aad isticmaali karto. Marka saad ujeediin, BNB Smart Chain halkan ay inooga jirta, hore aan uga soo darsanay. Haddii aan dhahno qeybtani manage crypto ay ku qoran tahay, manage crypto markaan ku dhufano kadib, waxaad arkaysiin marka BNB Smart Chain inay halkan inooga jirto. Ama sorry, BNB Smart Chain maahan, ha, sax waaye, BNB Smart Chain midda hore waaye oo weliba number 3 hadda inooga jirto. Aniga midani waa BNB Beacon Chain waaye midaasi, marka maahan midda saxda waa BNB Smart Chain. Marka waa inaad midaasi active aad kasoo dhigtaa. Haddii aysan active ku ahayna, calaamadaasi qaabkan ay kaa tahay, waxaad ku laaban doontaa qeybtaasi manage crypto. Kadibna manage crypto markaan dhahno kadib, BNB Smart Chain ayaan halkan marka blue aan kasoo dhigi doonaa ama on ayaan ka dhigi doonaa. Kadibna hadda way noo soo gashay BNB Smart Chain, saad ujeediinba. Marka sidaan ay tahay, waxaan rabnaa maantay marka inaan deposit aan sameyno ama inaan coin aan iibsano ayaan rabnaa. Tusaale ahaanba, coinka aan rabno marka kuma jiro qeybtani oo hadda inoo muuqata kuma jiro. Waxaan rabnaa coin oo cusub inaan iibsano ayaan rabnaa. Marka waxaan tagi doonaa qeybta iyo CoinMarketCapka ayaan tagi doonaa. CoinMarketCap ayaan leeyahay halkaas. Okay, CoinMarketCap markaan ku dhufano kadib, waan geli doonaa. Marka sidaan aan u galno kadib CoinMarketCapka, halkan waxaan leenahay marka meelahaasi ayaan u socon doonaa wax yar. Okay, qeybtani maahan. Okay, haddii aan tagno marka meelahaasi searchida qeybta ah, haddii aan tagno oo aan ku dhufano halkan, waxaad arkaysiin marka trending, most visited, upcoming, sidoo kale recently added. Marka coinskii ugu dambeeyay oo lasoo dhigay ayaan arkaynaa. Coinskaasi marka waxaa kamid ah coinkani ayaa kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah Trump ayaa kamid ah. Waxyaabahaasi ayaa hadda halkani ku jira. Marka haddii aan rabno coinkani inaan ogaano marka ama aan iibsano, waxaan leenahay coinkaasi aan ku dhufan doonaa dushiisa. Kadib markii aan ku dhufano coinkaasi, waan socon doonaa, waxaan raadin doonaa meel ay ku qoran tahay marka contractiska ayaan raadin doonaa. Okay, contractiskiisa waa midkaasi. Haddii aan ku dhufano marka coinkani, saad ujeediin, wuxuu ku dhisan yahay marka Zoo Network ayuu ku dhisan yahay ayaa lagu leeyahay qeybtaasi. Hadda ma rabno marka Zoo Network. Kadib back ayaan leenahay. Back markaan dhahno kadib, waxaan raadin doonaa kuwo kale ayaan raadin doonaa iyaguna sidoo kale. Waxyaaba fara badan ayaa halkaani ku jira. Halkan haddii aan dhahno BSOB gani ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna asiguna waxaan tagi doonaa qeybta iyo marka contractiskiisa ayaan tagi doonaa. Okay, contracts markaan ku dhufano kadib, asiguna wuxuu ku dhisan yahay Base ayuu ku dhisan yahay. Okay, waan ka laaban doonaa. Waxaan rabaa BNB Smart Chain oo wax ku dhisan ayaan rabnaa marka inaan helno. Okay, sidoo kale USDA gani ayaan ku dhufan doonaa, asiguna aan fiirino. Kadibna waxaan tagi doonaa qeybta iyo contractiskiisa. Kadibna wuxuu ku dhisan yahay BNB Smart Chain, BEP20 ayuu ku dhisan yahay. Okay, copy ayaan leenahay. Copy markaan dhahno kadib, waxaan ku laaban doonaa Trust Walletka ayaan ku laaban doonaa. Okay.
Trust Walletka markaan ku laabano kadib, halkan ayaanu imaanay. Halkan anagoo joogno marka qeybtaasi ayaan ku dhufan doonaa oo plusta ah. Qeybtani plusta ayaan leeyahay. Plus markaan ku dhufano kadib, halkani waxaan leenahay marka addresskii hadda aan soo koobiyeynay ayaan halkan paste aan ku leeyahay. Okay, paste markaan ku dhahno kadib, qeybtani networka ayaan dooran doonaa. Networka waa BNB Smart Chain waaya networka aan dooranayno. Mar kale ayaan halkan ku leeyahay marka paste ayaan halkan ku leeyahay. Sorry, halkan plus ayaan ku dhufan doonaa. Plus markaan ku dhufano kadib, waxaan leenahay halkani networka waa BNB Smart Chain. Kadibna halkan waxaan ku leeyahay marka paste ayaan ku leeyahay. Paste markaan ku dhahno kadib, waxaad arkaysiin marka in namekiisa USDA uu inoo soo galay, sidoo kale symbolkiisa uu inoo soo galay, sidoo kale decimalkiisa uu inoo soo galay. Intaasi marka aan aragno kadib, waxaan leenahay halkaani import ayaan leenahay. Import ayaan leenahay si halkaani marka uu inoo soo galo. Kadib import markaan dhahno, halkan waxaad ujeediin marka inaad dhihi karto send, inaad dhihi karto receive aad dhihi karto, oo sidoo kale aad dhihi karto swap ayaad ujeedaa. Okay, waan ka laaban doonaa qeybtani. Marka waxaan rabnay inaan marka coinkani aan kusoo darsano halkaani. Back ayaan leenahay. Back markaan dhahno kadib, coinkii marka meelahan ayaan ka fiirin doonaa, isigoo active ah ayaa meelahan aan ka fiirin doonaa marka. Okay, back ayaan sii leenahay. Back markaan dhahno kadib, halkan ayaan ka fiirin doonaa. Waa midkaasi USDA Smart Chain asigoo ah ayaad ujeedin. Marka waa midkaasi. Marka coinkani halkan inoo soo galo, marka micnaheedu maahan haddaba ka digtoonow, coinkani maahan coin aan ogahay ama aan garanayo ama aan xogtiisa aan hayo xitaa maahan. Marka waxaan rabaa keliya tusaale inaad marka aan idinku siiyo oo sida coin loo iibsado, sida loo baaro, sida marka coin kuugu jirin Trust Wallet aad uga soo darsan karto iyo dhammaan xogtaasi oo macluumaadkaasi ayaan ka rabnaa. Maahan marka coin oo marka anigu aan ogahay ama inuu xalaal yahay, inuu xaraam yahay xitaa aan ogahay maahan. Sidaasi ayaan u sameyn kartaa weyaan macnaheedu marka. Okay, hagaag. Haddaba marka aan kusoo darsano coinkani oo aanan aqoonin oo halkani inooga muuqda, sidoo kalena main balancegeena uu yahay zero, waxaan rabnaa inaan lacag aan kusoo shibano si aan u iibsano coinkani. Marka haddaba marka si aan u sameyno midaasi, ugu horeyn waxaan dooran doonaa network ayaan dooran doonaa oo ah BNB Smart Chain. Kadib waxaan leenahay halkani receive ayaan leenahay. Receive markaan dhahno kadib, only send BNB Smart Chain ayaa lagu leeyahay. Copy ayaan leenahay addresskaasi. Copy markaan dhahno kadib, waxaan tagi doonaa Binance-ga ayaan tagi doonaa. Binance markaan tagno kadib, waxaan rabnaa inaan lacagta horta marka ugu horeysa BNB aan ka dhigano. Si aan u sameyno midaasi, halkaani transfer ay ku qoran tahay aan ku dhufan doonaa. Transfer markaan dhahno kadib, lacagtani fundingka ayay ku jirtaa. Waxaan rabnaa USDT inaan ka dhigno. Waxaan leenahay marka ilaa iyo 15 USDT ah inooga dhiga ayaan leenahay. Confirm transfer ayaan leenahay, kadibna okay ayaan leenahay. Okay, lacagtani markaan u bedelno kadib, USDT aan u bedelno, halkan waxaan tagi doonaa mar kale qeybtani iyo market trade-ka ayaan tagi doonaa, trade. Kadibna waxaan leenahay halkani convert ayaan ku dhufan doonaa. Convert markaan ku dhufano kadib, lacagtii USDT da ahayd ayaan u bedeli doonaa marka BNB ayaan u bedeli doonaa. BNB waa midaasi, lacagtaasi ayaan intaasi aan u bedeli doonaa. Kadibna maximum ayaan leenahay. Sorry, maximum ma ahan, iga tir, ilaa iyo 15 ayaan leeyahay. 15 markaan dhahno kadib, halkan waxaan leenahay lacagtaasi trade ayaan leenahay. 0.02 BNB waaye, $15 trade ayaan leenahay. Okay, mar kale waxaan leenahay marka trade. Okay, successful. Kadib haddii aan ku laabano assetkeena, halkan waxaa inoo soo galay marka BNB ayaa inoo soo galay. Hadda waxaan sameyn karnaa marka inaan halkaani marka aan kasii ambaqaadno ayaan sameyn doonaa. Kadibna halkan waxaan leenahay marka BNB ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna BNB markaan ku dhufano, halkan withdrawal ayaan leenahay. Withdrawal markaan dhahno kadib, waxaan leenahay send Via Crypto Network ayaan leeyahay. Kadibna halkan waxaan paste aan ku dhihi doonaa addresskii aan soo qaadanay. Hal mar ayaan ku laaban doonaa addresska, kadib passwordka ayaan gelin doonaa, kadibna addresskii copy ayaan leeyahay. Kadib halkan waxaan ku leenahay marka addresskii paste ayaan halkan ku leeyahay, paste. Kadibna networka doore lagu leeyahay, networka waa BNB Smart Chain waaye. Okay, kadibna amountiga waxaan leenahay maximum. Maximum markaan dhahno kadib amountiga intaasi waaye, 0.0218 qaybtaasi waaye. Kadibna waxaan leenahay halkaani withdraw ayaan leenahay. Withdraw markaan dhahno kadib waxaa lagu leeyahay network waa BNB Smart Chain, addresska waa midkaasi, withdrawal amount waa 0.021, network feega waa 0.00015 BNB, wallet waaye. Kadib confirm ayaan leeyahay. Confirm markaan dhahno kadib halkan waxaan dooran doonaa qeybtani authenticatorka ah, waxaan dooran doonaa xaqiijinta ah, switch ayaan leeyahay. Emailka ayaan ka dooran doonaa, emailkayga ayaan tagi doonaa marka qeybtaasi fariintaasi si aan marka nambarkaasi koodka aan usoo qaato. Kadib halkani ayaan furi doonaa, kadibna waxaan leeyahay nambarkaasi ayaan rabaa copy. Kadib waxaan imaan doonaa qeybtani ayaan kusoo laaban doonaa Binance, paste ayaan ku leeyahay, kadibna asiga ayaa marka dhamaystiri doonaa. Kadib waxaa lagu leeyahay view history ee lacagtani, withdrawal processing, lacagtani processing ay ku jirta ayaa lagu leeyahay halkaasi. Marka view history waad dhihi kartaa oo waxaa lagu geynaya marka qeybta iyo Binancega ayaa lagu geyn doonaa. Intaasi kadib waxaan ku laaban doonaa marka Trust Walletkeena ayaan ku laaban doonaa, passwordkii ayaan gelin doonaa marka. Kadib back ayaan leeyahay, kadibna halkan refresh ayaan leenahay. Waa marka waxaan rajaynaynaa inay lacagtii inoo soo gasho. Kadib lacagtii halkan ay inoo soo gashay, sidaad ujeediinba BNB oo intaasi ayaanu haysanaa. Kadibna halkani back ayaan leenahay. Back markaan dhahno kadib waxaad ujeediin marka main accountigeena 14.78 ayaa soo gashay halkaasi. BNB na waad ujeediin marka intaasi oo lacag ah ayaanu haysanaa. Intaan kadib marka waxaan rabnaa inaan iibsano coin. Coinkii haddii aan soo arkaynay inaan iibsano ayaan samayn doonaa. Sidoo kalena coinkaas keliya maahane, coin alaale coinkii aad rabto oo ku dhisan BNB Smart Chain ayaad marka iibsan kartaa. Si aan u sameyno midaasi marka waxaan tagi doonaa mar kale Coin Market Capkii ayaan ku laaban doonaa haddii uu inoo furan yahay boggiisa. Okay, Coin Market Cap igey, midkaasi waaye. Okay, marka aan tagno marka meeshii haddaay aanu joognaa oo marka search coins or exchanges uu ku dhahayay, kadibna waxaan joognaa USDA, qeybtaasi midkaasi ayuu ahaa, waan ku dhufan doonaa. Kadibna marka hoos ayaan tagi doonaa qeybta iyo marka contractskiisa ayaan tagi doonaa. Kadibna qeybtani hadday intaasi oo dhan ima siinaynin, qeybta BNB Smart Chain oo BEP 20-ga ayaan dooran doonaa. Copy ayaan leeyahay marka addresska, kadibna waxaan kusoo laaban doonaa qeybtani ayaan kusoo laaban doonaa. Okay, passwordka ayaan gelin doonaa, balse marka hore inta aan sameynin intaasi marka waxaan leenahay discover ayaan tagi doonaa. Discover markaan tagno kadib halkan waxaad arkeysaa Solana DEX, lending, yield, waxyaabihii xaaraanta ayaa ku buuxa qeybtaasi, balse waxaan leenahay decentralized exchangeska. Kadibna waxaan ka dooran doonaa qeybtani PancakeSwapka ayaan ka dooran doonaa. PancakeSwapka waa suuqa aad ka iibsan lahayd coinankani waaye oo decentralizedka ah ayuu ka mid yahay. Sidoo kalena Trust Walletna waa meeshii lacagta kugu jirtay oo marka coinka aad rabto inaad iibsato lacagtiisa aad ku bixin lahayd waaye. Marka wayna ay marka PancakeSwap waxay ku dhex jirtaa Trust Wallet ay ku dhex jirtaa, oo marka waa marka way isla shaqeynayaan oo budqabo iyo biiqabo way isku baahan yihiin tii Soomaalida waaye. Qofkanina wuxuu hayaa coinankii, Trust Walletna waa meeshii lacagtii marka coinkaasi aad ku iibsan lahayd oo marka boorsadaadi ay kugu jirto weeyaan. Marka kadib waxaan leenahay PancakeSwapka ayaan ku dhufan doonaa. Okay, PancakeSwap markaan ku dhufano kadib halkan waxaad ujeedaa marka BNB ha ku doornaato qeybtaasi, BNB ha ku doornaato. Sidoo kale BNB hadda ayaa inoo dooran.
Halkan waxaa lagu leeyahay marka connect ayaa lagu leeyahay, connect wallet waaye, walletka ku xir ayaa lagu leeyahay. Connect markaan dhahno kadib, halkan waxaa lagu soo bandhigay marka Trust Wallet, sababtoo asiga hadda aan ku dhex jirnaa. Kadibna Trust Walletka ayaan dooran doonaa. Kadib waxaan leenahay halkaasi, halkan waxaan leenahay marka hal mar ayaan gadaal u laaban doonaa, cancel ayaan leeyahay. Okay, cancel ayaan iska leenahay. BNB way inoo dooran tahay, waan u jeednaa BNB ayaa inoo dooran. Kadib waxaan leeyahay halkaani marka connect, kadib Trust Wallet ayaan leenahay. Okay, waxaan leenahay marka connect ayaan sii leenahay. Okay, marka saad ujeediin hadda waxaa inoo dooran BNB ayaa inoo dooran. BNB waxaanu haysanaa 0.021 ayaanu haysanaa hadda. Haddaba marka waxaan rabnaa halkani marka waxaa lagu leeyahay from, sidoo kale coinka aad rabto inaad iibsato ayaa halkaasi aad ku qori doontaa ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale marka coinkaasi aan rabno inaan iibsano hadda ayaan soo qaadnay oo addresskii ee halkan waxaan ku leenahay marka paste ayaan halkan ku leeyahay. Fiiri, addresskii ayaan halkan paste aan ku leenahay. Paste markaan ku dhahno kadib, addresskaasi waxaa lagu leeyahay marka addresska waa midkaasi waaye oo active-ka ah, USDA ayaa waaye. Marka kadibna okay ayaan leenahay, asigii ayaan dooran doonaa. Asiga markaan doorano kadib, halkan waaye marka qeybta aan rabno. Kadib qeybtani waxaad dhihi kartaa halkani enter amount ayaa lagu leeyahay. Enter amount, amountiga halkani geli ayaa lagu leeyahay. Amountiga halkan markaan dhahno kadib, waxaad ujeediin halkan waxaa lagu leeyahay 25% miyaad rabtaa lacagta aad haysato miyaad rabtaa ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale halkan waxaad dhihi kartaa 50% miyaad rabtaa ayaa lagu leeyahay oo qaabkani ah. Sidoo kale ku dhufo qeybtaasi ama qeybtaani ku dhufo, maximum miyaad rabtaa? Maximum haddii aan dhahno lacagtii oo dhan waaye, waad ujeediin 0.02. Marka waxaan leenahay hadda waxaan rabnaa ayaan leeyahay, qeybtaasi aan ku dhufan doonaa 25% oo keliya ayaanu rabnaa ayaan leenahay. 25% markaan dhahno kadib, waxaad arkaysiin marka in lana siinayo 3.52 oo marka lana siinayo ayaad arkaysiin marka. Kadibna intaasi kadib waxaan leenahay halkani swap ayaan leenahay. Fiiri, marka swap ayaan leenahay. Swap markaan dhahno kadib, halkani ayaa marka aad iska fiirin doontaa informationkaasi. Kadib halkan waxaa lagu leeyahay price updated, accepted ayaa lagu leeyahay. Marka accept ayaan leenahay, kadibna confirm, kadib accept, confirm swap ayaan leenahay. Waa inaad marka dhaqsi aad ku sameysaa howshaasi. Okay, confirm markaan dhahno kadib, halkan smart contract callka halkaas waxaad ujeedaa marka 0.00517 3.252 waaye qeybtaasi. Kadibna halkan waxaan leenahay marka approve ayaan leenahay. Marka approve ayaan dhihi doonaa. Approve markaan dhaho kadib, waxaan gelin doonaa passwordkeygii ayaan gelin doonaa. Kadibna sidaasi ayaanu ku iibsanay marka coinkani. Transaction receipt ayaa lagu leeyahay marka halkan waxaa lagu leeyahay view ayaa lagu leeyahay halkaasi. Sidoo kale add USDT to wallet ayaa lagu leeyahay. Horey ayaa marka inooga darsanaa oo hadda qeybtaasi ma rabno. Okay, cancel ayaan iska leenahay marka, cancel ayaan iska leenahay qeybtaasi. Kadibna haddii aan ku laabano marka qeybtani, back ayaan leenahay. Back markaan dhahno kadib, waxaan ku laaban doonaa marka home. Home marka aan ku laabano kadib, refresh ayaan leenahay. Refresh markaan dhahno kadib, saad ujeediin main walletkeena 11 ayaa kusoo hartay. Sidoo kale halkanina waxaad ujeediin 11 waaye. Haddii aan fiirino coinkii marka USDA BNB Smart Chain 3.2527045 ayaanu ka haysanaa.
Sidoo kale qaabkaasi waaye. Marka waxaan rajeynayaa qeybtani marka sida Trust Wallet adigoo isticmaalaya coin aada uga iibsan karto suuqyada decentralizedka sida PancakeSwapka iyo waxyaabaha lamidka. Waxaan rajeynaya casharkan inuu ahaa cashar aad iyo aad u qiimo badan oo u xiiso badan oo aad ka faa'iideen wax badan oo fara badan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinaba soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.